Masaa
Waa soo koob, hadalku kugu soo noqonaya, soo koob.
Waa soo koobaya. Markaasaa waxaad odhanaysaa, waa dadkaad soo qabanaysee, markaasaa waxaad ku odhanaysaa oo xis ururkaa hore, calankaa hore maxaa looga furi waaya meesha? Si islaan soo boodaysaa ama oday udub baan ku xasuusanaaye, haa kadaa maya wax naga soo dhigini. Waxa weeye iminka tabtaa weeye, waxa weeye meeshan waa lays arkaa. Inaa Xirsi wuxuu ka arkaa in dadkiina meeshii la qadiyo mucaarad noqday. Hadday dadkii Waddani ku soo jeesteen, Waddani usoo shaqeeyena, xisbigiis qaawanaanayo, qaaraankii la waayayo, wixii la waayo, isku xidhnaantii la waayo, golihii WhatsAppka lagu kala dareerayo, golihii dhexe lagu kala dareerayo. Eeg, ninka waxbuu ka fikiraya. War waxaan leeyahay, waxa weeye, waxaan idin leeyahay, annagu ninka la yidhahda ina waa markii Daawud the G36 haddaanu nahay, Somaliland guud laga hadli maayo, G36 baanu nahay. Meesha ina mooga maraanu marana, ina moogana waxaan leenahay Kulmiyana ma mari kartid, Waddanina ma mari kartid. Labadaa midna walaahi jaanis ma jiro. Kitaab jaamacaan gacanta ku saaraya labadooda inaan midkidna jaanis u jirin, waana sababaynaya. Maanta hadduu Cirre soo sharaxanaya, xagga dama maraya Xirsi oo waxaa ka soo horeynaya jaanis ninka kale Habar Jeclo. Hadduu Xirre sharaxayu la tartamaya ninka Kulmiye wata. Hadduu Kulmiye sii jiro, cid kastaaba wadatay iyo kaa Garxaajisna u codayn maayo, cadka Garxaajis waa lumaya, Habara waa la codayn maayo. Mid saddex meelood marka laga nus buu ka helaya anay marka mar kale si kala jeexo inaan mooga waxaa leeyahay
Wareedha ugaasow, wareedha ugaasow, may maqashaa?
Waa dhigaya, wax yar waa dhigaya, waa dhigaya, waa dhigaya.
Haa, soo koob.
Waa saxda, waa saxda, waa saxda, waa dhigaya. Waxaa leeyahay ina mooga
Su'aal baa ku weydiinaya intaad dhigin.
Waay.
Hadalka si wada su'aalaa ku weydiiya.
Haye, soo daa.
Nimankiina Garxajis, waxaan idin waalay ee aad la qaylinaysaa, weliba Habar Yonisi, waxaan idin waalay aad la qaylinaysaa.
Waxaan ka sokeynayna dani maxay ahaa inaad kala jooji waxaan ninkani wala dhex marsanaya.
Bal horta u kaadi dee, su'aalaa ku weydiiya.
Su'aal baa ahayd hadal aad Dee adiga su'aal baa taado.
U kaadi dee, horta su'aashaa ku weydiiya. May su'aal baa war waa su'aalo dhegeysada, waan ku weydiinaya.
Waa wadaysaan.
Mee su-aashu dee hasku soo eeg.
Lama waday su'aal.
Dee su'aasha gaabi waaye, aan kaaga jawaabni.
Dee sug waaye.
Wixiina waalay maanta baan sharaxayna, su'aal maa taasi.
War anaa kuu sheegay, dhegeyso. Haddaad waalanaysa anagu ila dhakhtarkii miyo kiniin kuu qori maaye. Su'aal baa ku weydiinaya, dhegeyso. Nimankiina waxaan ahaydeen shalay. Waa bal dhegeyso horta, su'aal baan ku weydiinaynaa, qolkaa nooga sheekayna, adaana kula hadlaynaa.
Ee anaga markaa intaad
Su'aasha sug.
Ma inta aan ku weydiiya, haba hadlaa, dhegeyso.
Dee soo gaabiya, ummaddu dee danay wada leedahay.
Hadalkana soo gaabiya.
Inuu idhex marsado hadalku inaga joojiyo, saacad hadlo.
Maya, horta maluda waxaa ku weydiiya.
Dee bal waa dhegeyso markaas dadku inaan been sheegnay namada. Ninkan waan ka aqaanaa. Ninkan wadankii buu tagay, lacag baa loo qoray, waa ninkii dukaamada yidhi reer hebel ka soo saaray, reer hebel geliya. Waan aqaanaa hadalkiisu, hadal iibsamaya maaha. Tuug baa ta naga fadhi shalan kuli boqol boqol baad hablaa ka urursanaysaa, jawaabna saari maysid, mucaaradna noqon maysid. Maxaad noo sheegaysaa? Ma habli aad beenta u sheegtaad lacagta ka urursay ma namada adiga iyo Maxamed Axmed ee tuugta haydii? Maxaan kaa qornaa? Hadalkaygan dhigana, hadalkaaga baxniyo, su'aal kaa qormayni. Ha ilaacadaad fadhida maanta Musacabdalle iska maslaxaysan nale. Musacabdalle waa noocan, waa noocan. 200 hablood mid walba 2000 baad ka qaado oo dollar. Habeen iyo maalin boqolkaagu wuu furnaa jiray. Markaad seexato qofaad kaga tagi jirtay. Meeday qadeed jirtay? Meeday qadeed jirtay? Meeday qadeed? Idinka ka xun adiga way reerkiisa khiyaamiyey. Haa, wallaahi dil baad baastar yo baastar ku dhalay. Intaad Musacabdalle iska baxdayso waa in Habara ku daldashaa. Halkaa inaad u baxdaaba annaga ku sabiirna maanta. War annaga mucaarada maanta ku sabiirna jabadda hadduu ninkaas maanta jabadu to wallaahi oo Ilaahay googi.
Waa maxaafade.
Waa khaayin shacab weeye, khaayin shacab, khaayin shacab. Community dhan baad khiyaamaysa wallaahi. Waana kuu sii sheegay iyadoo dadku imoodaya inaad si kale ku haystaan oo kule wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqol boqol baad hablaha kaga urursanaysaa inayna meel tegayn, oo hablaha dhiigga ku kicinaysaa, oo habla huwanta aad keenaysa, hablahaasaad israacsiinaysaa, oo waxaasaad wadaa. Isaaqa unbaad rabtaa inaan 100 jeer baan kuu sheegay, ku jeer. Adna maanta halkan leedahay xabiibti kaale dee iska kay maslax. Maantana Musacabdale iga maslax, baastar iyo jiirhkayga aabeed wasta badi weyn intaad lacagti ka urursatay islaamiyi. Waa true story way.
Waa true history. Jiirkaygii way caadi way waalatay. Yar dhegeyso, jiirkaygii markay doonto way iska waalataa mogta. Jiirkaygii si fiican ii dhegeyso, wax waalan baatay, waad furan tahay. Waxa weeye adigu haddaad Muuse Cabdalla wax ku tarayso, mucaarada ku noqon ordo. Wax weeye Habar Yonis baa tahay, laangaab iyo laangaabku aanu jirin. Ordo walaalka Muuse Cabdalla
Kaygii hore ma dhigaa qaadatid waan aamusaya, kaygii hore ma dhigaa walaal?
Horta dhegeysada jiirkayga ila dhegeysada xaraaqine.
Muud gala daba in badan baa hadlaysa, wallaahi in badan baa hadlaysa.
Haya, ma gaba.
Iyo kaadaan jawaabi.
Daba tag, wixii ka raacay hadha dhegeyso, hadhow ka
Right.
Hadalkana waan qaybinaynaa.
Jiirkayga de way waalataa mogti, way hadlayaa, wuu hadlayaa jiirkayga, haddana marka dambe hiidku gaadho waa shaa mogti, laakiin waa nin fariidow.
Hadalkii baad iga soo dhex gashay.
Waad ku tuurataan.
Waa kaade, jiirkayga iga aamu, iimaanka laga qaadi.
Midhka maad reebin.
May, hadalkii baad iga soo dhex gashay, wada wada. May, wada waan aamusa, wada wada.
Mid waa reebinaa wado muud gal, wallaahi inaad mid reebin waad ka jar kaga jartee, sii daa.
Kabuhii la dulmaray mogti, jiirkayga waa wax waalan mogti. Tuug baa tahay, lacag baad qaadatay, lacag baad qaadatay.
Ilaa habliiba.
Kabuhii la dulmaray.
Ilaa habliiba ku
Horta jiirka ilaa hablii buu kildhii madaxa ii geliyey mogta, xitaa hablii jiirkayga waa wax waala weeye. War heedhe, nin habaryoonisa baa tahay, orodoo adeerkaa raac, wax waala baa tahay. Iminka adeerkaa baanu kaa celcelinayna, Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle raacde. Aduu Etoobiyaan baa tahay, aduu Somaliland maba degtidba. Ugaaskayga halkaas jiirkaygii baad iska odhanaysa, halkaas soo fadhiisato, orodoo Etoobiyaan baa tahay.
Sacad Muuse raacna horta. Ugaas horta miyaad qaltantay?
Xuduudda ka tallow.
Nin Sacad Muuse leeda raace. War nin Habara wala weeyo Ciise Muuse ninkan leeda Cirro raac.
Ilka caso saaxiibna inagu iyo inaan iska hor iman, inaan iska hor iman, niman saaxiibo bay nahay.
Saaxiib
Jiirkaygii baan doonaya yara boqojiye, yara kaadi, yara boqojiye, isagaa soo duqeeyey moogta. Marka kan horta Itoobiyaanka maaragtay ee cabaaryaha le ee
Ilka casoo ka hiilin ninkaanu ila hadlaya, adigu aamude, qolkana Garxajis baa ley. Ku soco niyo, soo dhig hadalka.
Taaba ka hadli maayo, taaba kama hadlayna anigu, ku soco.
Wareedha qolka Garxisma lehe waxa weeye ninkaa gumbuur baa lehe. Garxisna meesha siyaasad baa lagu falanqeeyaa. Waxa weeye
Gumbuurra goorma suntatay? Musacabdalaan kuogeena, Musacabdalaan kuogeena, goormaad gumbuurra suntatay markaa baastaryo?
Adiga laftaada wax weeye jiirkayga waad suntantahay, dhegeyso, wax waalan baa tahay adiga laftaada, shaabad baa lagu dhufanaya, iyadoo Itoobiya baa lagaa dhigaya.
Ugaaska hadalka u daaya, hadhow hadalkaanaa qaybinaya, innagana wadnaha ridina, qof oona ha iska haysan hadalke. Hadalka dad bayna sugaya, hadalka inoo soo gaagaabiya. Ugaas Mideeyow, sii daa. Ugaas Mideeyo, Ugaas Mideeyo.
Hadalka ii daydaa, ugaaskaanaa la yidhahdaa.
Hay, waxay sheegeen ragaad u sii daa.
Dee nin ragad isagaa la yidhahdaa, aniga ugaaskaanaa la yidhahdaa magacayga. Ninkan laba kelmadood labadaba uu iga koobiyey, ugaaskii uu iga koobiyey, waa kow. Ila Faranis baa habeen walba isdili jiray.
Waa balukaadi.
Midda kale, waxaad maqashaan anigoo leh guura oo Rugaandha taga, Ingiriis wuxuu ilahay dhacay Rugaandhu geynay, tiina uu iga koobiyey, wuxuu yidhaha guura oo Nigeria taga, labadiiba uu iga koobiyey. Marka ninkan
Haye Muuse.
Ma xitaa haddaad caydo ninkaas kaa tegi ma adaa xayqaya.
Ha, ma
Weli ninkaasoo intuu xanaaqay qol ka degay oo qof kule waan kaaga degnay, weligaa balaarag ma jiro, waa soo fadhiyaa uun.
Haye, u daa hadalka, ha soo dhiga, ha soo gaabiyo, dabeetana aan dadka hadalka u qaybiya, sii daa.
Wareedha ugaas, horta ugaas wax weeye kaftankii da isagaba soo xidhay, waa nin in adeerkayo, waa soo dhaweynayaa, isku dhinac baan u wadnaa moogta. Wixii dee wax weeye istuurtuurana dee ragga weeye, hadduu maagay haddaan maago waa isla halkeedii. Waxa weeye horta waxaan leeyahay ugaaska dee anuu ugaaska kabaako, anuu ugaaskii guud ee haddeer Subeer Wal baan ahaa, haddeerna ugaaska magaadaanahay, waad ku biyo cabaysaa. Annagu rag baanu ishaynaa, rag baanu ishaynaa.
Maxaa markaa ugaaska, maxaad dhaga hadalkan aad Cira lacag ka qaadaydan aad soo qortay intaad ka baabiisid?
War Cira waa laga qaadanaya, dhegeyso, Cira waa laga qaadanaya.
Dhegeyso, ma intaad Cira lacag ka qaadaydan aad nagu soo qoratay intaad ka bedeshid, maxaad ugu soo qoran weyday ugaaska magaalo ku soo qoro? Sii daa.
Waa su'aal wanaagsan weeye. Waa su'aal wanaagsan weeye. Horta waxa weeye anu rag baanu ishaynaa, rag baan bacadka u dhigay, uu doonaya isagu in waxa weeye haddii alla idma bacadka ka soo kaxeeyo, nimankaas waa isgaranaya. Anugu abtigay Boqor Buur Madow baanu ishaynaa, isagu wuxuu rabaa inuu Habar Xabuush oo dhan iyo islaantii soo kaxeeyo oo halkaas soo fadhiisto. Ana kan Muuse Cabdalle Habar Magaadani baan ku ilaalina, de anagu abtigay baanu ishaynaa, anagu ugaaskan isma hayno. Shalay haddaan ugaaska ahaa Habar Awal, imka ugaaska magaadana ninkaa Muuse Cabdalle Garxista meesha waa joogaya.
Cira lacag ka qaaday naga baabi'iyo.
Maxaa war way qoran tahay oo guriga Gumbuur bay ku qoran tahay, oo ka Ree Cawl bay ku qoran tahay, oo ka Jibraa Bukor bay ku qoran tahay, meel bay ku qoran, buurta Gacanlibax baa ugaas ku qorayay. War lacagta waa la qaadanayaa, dhegeyso. Lacag waa qaadashay.
Haye, mal adigu waxaad ugaaska magaalo amba ku soo qoro amba ha kugu qornaato Cira lacag ka qaadadan.
Wani horta lacagta waa lagu wareeray ilahay, marka lacagta horta halkay taaladayda kaaba qaadan lahaa.
Anaaba idin tilmaamaya halkay taallo. Muuse Cabdallay taalla, gooda taga.
Maxaa ereyga
Intii lacag doonaysa gooday taalla.
Man ereyga iikaadi, ereygaa uu ku soo qortay in ragaad mal u bixiya, ma Ciraan baad ka qaadayba mise waxa weeyaan Ciraan lacag ka qaad? Idinku meel soo saara, sii daa ugaaska magaalo.
Waay, horta nimayo ma wixii kaftar ah? Horta magaadada way isbaadi kartaa, weliga waan isbaadi jir, oo waa caadiyo de, taasi waa gudaheena dee. Adoo Maxamed Abaa kugu soo garaacaya mogta, dabeetana wax wey gaarigaa kaa qaadaya, hadhow talo xagga dambaad iga fekeraysaa mogta, dib baad maaragta xisaabtiisa u keenaysa. Weli waxaas waa wax magaadada, waxaas laandheernimadaa keenaysa. Laakiin Ciro, run baan kuu sheegayaa, waa joogayaa nin ka xanaaqa iyo nin ka duda iyo ku buur ku dhuunta iyo mid hadduu doono meelo kale aadiya. Qaar baan arkay marka yaacayaba oo qaar Xirsi ku abtirsanay meydaan arag oo reer Raaga noqday oo kale, wallahi Xirsi baanu wadana, waaba reer Raagaba. Miydaan qaar Ciidagaloo noqday haddii la idma iyo waxabay noqdeenba Maxamuud Xaashi bay waa Cali Barray noqdeenba, Garxaaska way ka cararayaanba. Sankaa idiin daloola, niman magaadaa baa.